Waa Hargeysa intiina ku nool iyo inta mar un timid ama soo booqatay ay u taqaano Hargeysada gadaasheeda ka muuqata. Waa Hargeysa muddo ku siman 30 sanno kobaceeda dhaqaale iyo dhismayaasha isu soo taraya ee maalinba maalinta ka dambaysa ay u tahay halbeegga lagaga qiyaas qaasto habnololeedka dadka ku nool magaalada Hargeysa. Daawade, Hargeysadu mataa taqaanuunbaa mise waxaa jirtaa Hargeysa kale oo qarsoon? Waxaa barnaamijkan iskiin baraya Hargeysada qarsoon. Sidoo kale waxa uu cod u yahay mahadlaha u baahan in loo hadlo. Qof kasta oo muddo kooban ka maqnaada waxa uu Hargeysa ku arkayaa isbeddel xawaare ku socda oo u badan korarhka dhismayaasha, kuwa dabaqa ah ama isasaarka ah iyo kuwa kaleba. Waxaa dheer fiditaanka ay magaalo ahaan dhinacyada u fidayso, taasoo macnaheedu tahay in dhaqaale ahaan ay kobcayso. Hase ahaatee waxaa jirta Hargeysa aan ahayn tan inoo muuqata oo aan ula baxay anigu Hargeysada qarsoon. Daawade, haddii aad isweydiinaysay Hargeysada qarsoon eenu ka soo sheekaynaynay, halkan ayaa laga galaa Hargeysada qarsoon. Waxaan jeclahay in ay soo raacdaan. Ballac ahaan ma yara, tirada dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa, sida ay sheegeen dadka ku nooli, ku dhowaad 5000 oo qoys. Dadka ku nool dhammaantood waa danyar u qaraab taga suuqa kana xoogsada shaqooyinka gacanta lagu qabto noocyadooda kala duwan. Caashe Xuseen waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool Hargeysada qarsoon. Waxay daris la tahay waayo nololeed kuwa ugu adag, waxaanay mas-uul ka tahay qoys ka kooban 17 qof oo carruuru badan. Waxay iga warantay nolosheeda.
Anigu qoyskayga Ilaahay baa sidaa igu og, Ilaaha qaadire raxmaana ayaa sidaa igu ogay. Nolosha xaafadaydu maanta u adag tahay, weligayba way soo mari jirtay. Anigaygaa kula hadlaya, bishaa bisheedii waan jabay, gacantaasaan ka jabay, laba feedhood baan ka jabay, dhankaasoo dhan walay ogya waan ka jabay. Dhakhtarkii waa lacag, waa kan mar alle markaad tagta $150 keen baa la yidhi, maxaa lagugu kabi? Yaa inan baa iga tahriibay, inanka iga tahriibay magafaa haysta, 8 bilood buu haystaa magafe, ma garatay? Waxaa layga doonayaa lacagta wuu raagayo 10,000, shilina ma dirin waagi bari 10,000. Markii haddaan 8,500 diro oo doolar way dhowaan lahay, laakiin imika 8 bilood buu ku jiraa. Waa la dilaa. Inamada xaafadda ila soo hadla ee ka baxay amba jooga waxay dhahdaan inanka lacag maad soo dirtid, waa lagu daweynayaa, waa la dilaa. Darkii wuu daadiye, cuntada ma cuno. Alaanka magafa haddaan inii qaraaco amba nimanka haystaan inii qaraaco, de waad hadlaysaa. Anuu naag beel badan baan ah, caruurta 13 baan dhalo, saddex se daran yaa dishay. Waxaan idhaaba aakhira ii tegeen, laakiin 10kii baa nool, 10kiina laba caruurta igu dhaloon u hahayaa. Waxa weeyaan meel laba ah iyo meel shana yaa.
Marka guud ahaan waa 17 carruur.
Haa, isku geyn waxa ku nooleen 17ka ayaa ku nool. Kaa baxay mooyaane 16 baa imika ila joogatay. Kaasina werwerkiisi baaba igu badan, kaasina ka madaxa maanta i dhaqaajiyey. Aan kolba xaafadaan tageen waxay se idhahan ka waayo shalmada waan kaga imaan, Ilaahay ba igu og. Marka waxa weeyaan duruufo weyni waa adag yihiin.
Saddexda waqti ay dadku cunaan ma helaan qoyskani. Beddelkeeda waxaan weydiiyey waxay cunaan, waxaanay soo hordhigtay cunto adiga daawada ahi aanad joogtaysayn cunisteeda.
Ma cuno, ma cuno. Kol alla kolka gaajoodaanay dagaagiyaan, roodhidaa alaysar baa carruurta noo tagtaa. Dee roodhidaa soo hadhay ee baabuurta ku soo hadhay barteen ayay marka horeba, marka xoogga odaygumaan wax yaroo dalcada ku samaysan jirnay ay ugu koreen. Washaa haddaan helo hanu kariyaa, oo haddaan canan seeray walaaqdan iskaga dhuuqaa. Haye, ninkan gaajoonaya doordooranaya waa nin hayadee.
Walow waa ii sheegtay in ubadkeedu ay ka hadheen waxbarashadii lacag la'aan awgeed, haddana wakhtigan ay doorashadu soo dhowdahay ayaan weydiiyey inay qoys ahaan diyaar u yihiin ama ay qabaan dareenka ah inay jiraan musharaxiin u tartamaya xilka madaxweyne iyo ku-xigeen ee Somaliland.
Horta anu mid han ahay, mid ugu ridi maayo. Haye.
Waayo?
De maxay noo tarayaan? Haye, anigaa kuu sheego, Ilaahay ba igu og. Yaa nool baan iska sii bixiyey oo waan u ololayn jiray oo waan u tumi jiray oo aniga araggaahda arkaysid. De calafkayga markuu sidaa noqday, Siiraanyana kaa nala jaariya, nala jaara uu lugta saan u wada lugayn jirnay, maanta dabadiisii maad gaadhaysa. Yaa eenu codaynay, eenu codaynay, eenu ololaynay, eenu samaynay, een nidhi Shilin kama qaadanayna, waa Siiraanyo. In haddaanu ka shubanno lacag cunno cilmaanu qabnayn. Haye, muxuu noo taray? Muxuu ahaa Siiraanyo? Sidii han ka yeelay anu qoysaan ahay, aakhirumaan xisaabtamayna. Adduunka waa laga tegi, isna wuu ka tegaana waan ka tegi. Soo ma garanaysid? Laba gaajaa iga disho, Rabbi baa igu og. Midaana igu dhex baktida san isaga ugu dam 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 damtayaan halkaa biirsa. Anaga imika dhibaatada noogu badan waa inankaa onin waar iska soo celiya, waxba uma hayo oo la dilayo, aroor walba waa la dilaya.
Musharaxiin baa jira iyaguna doonaya inay kursiga fuulaan oo u tartamaya, iyaga maxaad u jeedinaysaa?
Kii horan wax ka weynaa isna kaanbuu dabamari. Anigu wax rajo ah oo ka soo jeeda taan baa shaqaynaysa walaa runtaanu isku hadal. Hay, anigu nimankana waan ka soo horjeedaayo, waxa qabanayaan ma jirto, ha ku khasaarin. Anaa joonis ka qaaday, shicib baan u badannahay annagu, Ilaahay baana jecel. Haye, marka halkaa haddaad martaan adiga si fiican baa imika laguu bariidin, ana albaabkaa gef laygu sii. Marka dadna dad baa wata, dadna Ilaahay, anaga Ilaahay baana wata, una jecel.
Intooda badan in ma laha masquulo ama suuliye ay ku xaajo gutaan, taasina waxay keentay in nadaafadda Hargeysada qarsoon ay noqoto mid liidata. Halwadeennada caafimaadka ayaa walaac ka qaba inay cudurro ka dilaacaan. Ifraax Muuse Jaamac waa halwadeen caafimaad oo ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Somaliland. Waxay walaacaasi ku matashaa aqoon-yahanka caafimaadka.
Waa run, xaaladda State House-ka magaalada Hargeysa ku yaala, oo weliba magaalada dhexdeeda ku yaala, waxaan odhan karaa waa meel halis daaqaysa, halis weeyaan, meel halis badan ka iman karto, meel khatare caafimaad yaalaan, meel aada guryi isugu dhowdhow yihiin, maxay hayday, kaabayaashii nadaafadana aan lahayn. Marka anigu waxaan odhan karaa waa meel halisi kasoo fool leedahay. Halista aan sheegay waxaa fududeyn karaa horta marka ugu horeysa waxay leeyahayn suuliyadooda. Hadday suuliyo jiraanna, suuligu suulo hoose u qodan oo intii caafimaad ahaan loogu talagalay qodan maaha. Waa suuliyadada taaldara noqoteen oo 1 mitir qodan iyo waxaan dhaamin, isla markaana meeshii dadku seexanayeen ku yaala ama meeshii kijada ahayd ee ay horta dee wax kala soocan baa anigu maan arag. Waxaan arkaa guryo yararoo koob kooban oo laga dhisay maryo iyo baco iyo maxay ahayday wax geed dhirta kasoo go oo ah, maxay ahayday, qoryo yarar laga sameeyey. Meeshii la jiifsanayay, meeshii wax lagu cunayo, suuligii aanay waxba isku jirin. Meelaha qaar 5 mitir oo faamiligii ku nool yahay ama 4 mitir oo faamiligii ku nool yahay oo hawlihiisii o dhan ku wada fushanayo, waxyaabihii domestic ahaa ee looga baahnaa guriga oo dhan lagu fulinayo. Marka qaarkoodna aanay suuli lahayn, qaarkoodna suuligu u yahay mid intaa ku dhex yaala gaabanna oo ay ka dhalan karto halis badani.
Haddii aynu dib ugu noqonno Hargeysada qarsoon, cidhiidhiga guryaha ka samaysan marada iyo kartoonnada awgeed, waxay Caashii sheegtay in dhaqaale la'aanka sokow aanay dab shidan cabsi ay ka qabaan gurigu ku gubta awgeed. Gaashaanla Sare Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Sawaaxili waa taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska. Waxa uu walaacaasi la qabaa maatida ku dhaqan Hargeysada qarsoon.
Marka ugu horeysa, xaafadaha ama guryaha ka dhisan oo dhan waa wada buul. Buulkuna waa waxyaabaha ugu nugul inuu dab qabsado. Midda kale, haddaynu sharciyan u eegno xaggii dabdamiska, waxaa jirta waxa la idhahdo sharciga guryaha dhisidooda, waxaa la dhaha building construction regulation baa la dhaha. Marka iyagoo buulala ayaa haddana aanay lahayn xadayn. Qaar tallaabo tallaabay isu jiraan, qaar baa isku badhiisanba. Marka iminka oo kale, dabal xagaagan oo kale marka socdo, hadduu hal buul gubto, dee wixii hore way israacayaan. Marka halista ugu horreysa waxaa horta sidaa loo degaa qalada, waa in xadeyn loo sameeya. Midda labaad, haddii iminka aanu isnaano gurmada, dee horta wadda aanu marnaba heli maynaba. Waddaa jirta, waddadaasina baabuurta dabdamiskaabaa ku cidhiidhiyaba. Marka anagu duulnimaad tegino, baabuurta waxay leeyihin location ama meelo kale istaagaan. Qaar baa dagaalamaya, qaar baa hasaaysiinaya, qaar baa nabadgelyadii ka shaqeynaya, qaar baa backup waxa la dhahaa ama baritaan sameynaya. Marka horta wixii o dhan waa la waayaya. Marka khatarta taala waxa weeyaan buulashii oo wada guryahooda buulala oo u nugul dabkii, dabeel xagaagii oo dabkii dhaqsoo fidinaysa, fiditaankii dabka ayaa fara badnaanaya. Marka mushkilada labaad waxa weeyaan Maadaamay tahay meel congested ama meel iswada dul fuushan, dadkiibaa isu wada dhow. Mar allaari markuu dab dhaco, waxaad arkaysaa 2,000 oo qof markiiba meesha imanaya. Marka dhibaatada naga haysta waxaa weyaan wada la'aantii iyo dadkii markay kusoo buuqaan, inta dadka kale ereysid aad leeda kala baxa ayuu horta waqtigu kaa dhacaya.
Xaafadan waxaa loo yaqaanaa State House-ka, waxaanay ku taallaa agagaarka qaar ka mid ah guryaha ay dowladda iyo hay-adaha qaarkoodba ku shaqeeyaan. Daawadeel, la soo aragteen Hargeysada Qarsoon een idinka warramayey. Bal iminkana ila eega inta tallaabay isu jiraan daraskay sheegayeen iyo mas-uuliyiinta ay aaminsan yihiin inay xil ka saaran yahay, waxa baahi ay tabanayaanna ay tahay inay buuxiyaan. Masaafo ka yar 100 tallaabo ama 100 mitir Hargeysada Qarsoon aynu kasoo warramayna waxaa daris la ah oo sawirka idiin muuqda gadaasheedu yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaa ka horjeeda oo dhinaca midigta iga xiga guriga uu gaarka u leeyay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dadka danyartee ku nool Hargeysada Qarsoon aynu kasoo warramay State House-ka ahi ay u arkaan inay yihiin dadka xilka u haya ee ay ka rabaan mas-uuliyadaha iyo baahiyaha ay tabanayaan. Si aanu u dheeli tirno barnaamijkan, waxaanu isku daynay inaanu dhinacooda wax ka weydiino wasaaradaha dowladda oo qaabilsan arrimahan, sida wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, oo mas-uuliyiintoodu ka cudur daartay inay wax ka yidhaahdaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool Hargeysada Qarsoon, iyo sidoo kale wasaaradda dibudejinta oo inkastoo wasiirkeedu Cali Siciid Raygal laba goor oo kala duwan uu nala ballamay, haddana aanu oofinin ballantaasi. Aynu dib ugu noqonno hooye Sahra iyo mahadlaha aan loo hadal ee u baahan gargaarka. Walow iyada iyo qoyskeedu iyo qoysas kale oo badaniba marxaladaasi ku jiraan, haddana weli rajo ayay qabaan oo farxad bay abuurtaan.